Goobaha shareecada Islaamka lagu barto waxa ay ka mid yihiin meelaha ay bulsho waliba ku horumarto. Haddaba waxaanu booqanay macadka shareecada ee Beder ee magaalada Xingalool. Waa kan maamulaha macadka Beder, Ustaad Axmed Faarax Maxamed, oo ka warbixinaya taariikhda macadka.
Furay 1dii bishii 10aad 2013-kii. Waxaa lagu furay qaab iskutashi bulsho ah. Markii la arkay baahiyaha in loo baahan yahay dadku, maadaama iskuulaadkii dugsi hoose iyo dhexe iyo sare uu muxuu ahay magaaladu ay leedahay, baa waxaa la istusay in la helo macad u dhigma iskuulka sare iyo ka hoose siisoo kale ah, umuurihii diiniga ahaa iyo dadku ay u baahnaayeenna ka haqabtiri kara. Waxaa la go'aamiyey in macadkaas la furo. Dad badan oo ka qayb qaatay oo uu lambar 1 ka yahay ninka la dhaho Maxamuud Shire Faarax, Ilaahay subxaana watacaala miisaankiisa xaslaadka ugu daro, oo ahaa mashiinkii dhaqaajiyey macadka, iyo culimadeennii waaweyneyd oo Sheekh Xasan iyo ugu horeeyaan iyo culimada inta kale degmada ayaa waxay ka qaateen kaalin weyn in macadkaasi furmo. Dhalinyaro Alxikma la odhan jiray oo welina jirta oo iyaguna muxuu ahaaye xilligaas dee aada u shaqaynayay ayaa iyaguna qayb weyn ka qaatay inuu socdo macadku. Macadka waxaa ka qalin jibiyey lix dufcood baa ka qalin jibiyey, cafwan, dufcadii toddobaad baa ka qalin jibinaysa. Dufcadaas dhammaan marka laysku daro lixdaa dufcood ka wada qalin jibiyey, gabdhuhu waa 80 gabdhood bay isku noqonayaan intii ka qalin jibisay. Wiilasha markii laysku daro iyaguna waxay noqonayaan 110 bay noqonayaan. Idana Ilaahay subxaana watacaala dembigeeda ha ku dhaafo, hana uga dhigo camal khayriyaho u socda. Hadda baahiyaha ugu daran oo taagan waxay tahay kuraasta ardayda ku fadhido. Saddex galaas keliya qalabaysan oo kuraasta muxuu ahaay ay yaalaan. Kuraastan iyana waxaa uga mahad celinay oo aada muxuu ahaay u lahaa jaaliyadda reer Xingalool ee dibadda oo u waqfay wasiirkii waxbarashada ee Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto, Abshir Abu Yuusuf. Waxaan kaloo qalabaysnayn xafiiska qudhiisa, weli dee waxbaa ka dhindhiman oo ma dhammaystirna. Waxaan kaloo qalabaysnayn qolkii loogu talagalay macallimiinta iyo ardayda oo isna aan muxuu ahay diyaarsanayn. Baahida intaasoo dhan ka weyn oo ugu weyn waxay tahay berkad ma laha macadku uu leeyahay, dee markaskaa dhan oo intaa leeg biyo ma laha. Qodobka labaad oo isna macadku ka dhiman waxay masaajid baa ku yaalla, waa arki doonaa, isna ka dhiman masaajidka. Isagana waxaa ka dhiman mikrofoonadii sare oo lagu adami lahaa oo dadka samacad lagu gaadhsiin lahaa male. Waxaa kaloo isna ka dhiman gogashii hoose oo hadday noqoto gogol tii salaada markuu tukanayo oo u baahan yahay. Waxaa kaloo dhiman qaybihii gabdhaha loo xidhay oo iyadoo qudheed u baahan dayactir u baahan.
Cumar Caydiid, MMTV, Xingalool.